العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Casharkeenna maanta wuxuu ka bilaaban aayadda 118 min suurati Aali Cimraan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeenow, wixii la rabay in la rumeeyo oo idil rumeeyey, laa tattakhiduu bidaanatan, xog ogaal ha ka samaysanina, min duunikum, kayrkiin, oo kayrkiin yaa waayo? Gaaladii ah. Xog ogaal ha ka samaysanina, xogtiinna iyo sirtiinna mar walba aad siisaan oo saaxiib hoose ah. Laa ya'luunakum, gaaladu idinkama hagradaan, khabaalan, fasaad. In alla intii la doono fasaad ay samay karaan oo idinka ay idinku samay karaan, naftiinna, maalkiinna, ilmihiinna, diintiinna idinka hagrab mahayaan oo idinku samaynayaan. Wadduu, waxay jeclaadeen gaaladu, maa canidtum, canatakum, mashaqadiinna iyo dhibkiinnay jeclaadeen. Qad badat ilbaqdaa'u, cara ayaa daahirtay, min afwaahihim, gaalada afafkooda cara ayaa ka daahirta oo ka muuqata, aflagaadada iyo cayda iyo waxa ka soo fakanaya. Wamaa shaygii tukfii suduuruhum, laabahoodu ay qarinahayaana, akbaru, ka weynin badan, mimaa yudhiruunahu, waxa ay muujinahayaan oo daahirsanayaan. Qad bayannaa lakum, waa idiin caddaynay, al aayaati, aayadaha waa idiin caddaynay, in kuntum, haddii aad tihiin, tacqiluuna, inaad caqli leedihiin oo fahmaysaan aayadahaas macnahooda iyo ku dhaqankoodaba. Aayaddan ilaa labada aayadoo ka dambaysa, saddexdaas muuminiinta ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu naseexeeyey. Allahu yansaxunaa, Ilaahay wuu noo naseexaynayaa, waxa danteenna aakhiro iyo adduun bana anfacaya asagaa naga og. Cidda markaas mudan in mu'miniintu ay xiriir toosa la yeeshaan oo ay si gaara ugu xirnaadaanna Ilaahay wuu ogyahay, waa mu'miniinta dhexdooda wuu. Laakiin gaaladii, munaafiqiin ha noqdaan, yuhuud ha ahaadaan, gaaladii kale oo labadaas aan ahayn ha noqdaan, Ilaahay waa naga reebay, mu'miniinta wuu ka nahiyey inay saaxiibo hoose oo sirtooda la socda oo si gaara ay waxa weeye u daneeyaan ka dhigtaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helay oo mu'miniinta ahaayow, laa tattakhiduu bidaanatan, xog ogaal ha ka samaysanina, min duunikum, kayrkiin. Bidaanada waxaa loola jeedaa bidaanatu thawb marka la yidhaahdo, marada bidaanadeeda waa qeybta jirka xigta hoose wey. Ama haddii qofku markaasu laba maro uu iska dul gashan yahoo kale, midda hoose bidaano waa la yidhaahdaa, shicaarna waa la yidhaahdaa. Ansaar waa shicaar, wixii ka soo harana dithaar wey, waa keenagula. Marada kore oo kor oo midda hoose maahane midda koraysana dithaara la yidhaahda. Marka fiiri, waxaa loola jeedaa ama luqa alcarabiya lagu idlaaqaa bidaana shaksiga ciddii uu ku khasiso masiidata qurbin, dhowaansho dheeraada iyo xiriir dheeraada qofka uu siiyo ayaa waxaa la yidhaahdaa bidaanatu fulaan, hebel bidaanadiisii iyo xoghayntiisii khaaska ahayd waaye. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, idinka mu'miniin baa tihiin, sifadaasaad leedihiin, iimaankii ayaa laydinka helay, ma mudna mana bannaana inaad bidaano iyo xog ogaal saaxiibo gaara oo sirta mu'miniinta aad u sheegtaan oo ayaga la socda oo isku furan aad noqotaan dad kayrkiin ah. Dad kayrkiina yay yihiin, waa gaaladii oo idil waayo. Ilaa mu'miniintu laba ma kala aha, waa isku mid. Mu'miniintu waa walaalo. Aayad kale Ilaahay ku caddeeyey, inama almu'minuuna ikhwa. Rasuulkana sala allahu calayhi wasalam miithaal cajiiba oo aada u qaaliyuu ka bixiyo.
Mu'miniinta marka la fiiriyo sida taraaxumkooda iyo tacaadufkooda, ka mathali aljasadi alwaaxid waay. Haddii ximin ka mida jirka uu xanuunsado, inta kale ayaguna way xanuunsanayaan. Xibnaha kale hurdo iyo wax la yidhaahdo nasiina uma taallo ximin hadday aada u xanuunsato. Sidaasay marka mu'miniintu waxay u yihiin dad qor ah oo aan laba kala ahayn oo aan la kala sheegin. Midab laguma kala sheego, dhalasho iyo qabiil laguma kala sheego. Marba iimaanka hadduu ka dhexeeyo, taasaa walaalaysay. Inama almu'minuuna ikhwa. Ayaga marka ayaa la rabaa inaad ka dhigataan bitaana iyo xog ogaal iyo saaxiibo hoose. Qof adiga waxaa rumaysan tahay rumaysan, waxaad rajaynayso rajeeya, waxaad ka cabsanaysa ka cabsi qaba, ee kaas uunbaa sirna lagu aamini karaa, saaxiibna laga dhiga karaa. Laakiin qofku hadduuna intaas ahayn, ee waxa aad rumaysan tahay uuna rumaysnayn, rajada aad qabto uusan qabin, waxaad ka khoofayso aad ka cabsanayso caro Ilaahay iyo naar uusan ka cabsanayn, si aad saaxiib uga dhigato oo xogtaada hoose aa ugu gudbiso, meesha maba taallaba. Ilaahay marka mu'miniinta waa la hadlay: yaa ayuha aladiina aamanuu, haddii iimaan uu jiro waayo, laa tattakhiduu bidaanatan, xog ogaal ha ka yeelaninoo ha ka samaysanina, min duunikum hayrakum, iyadoo la yidhi waa hayrkiin oo gaaladii ah. Intaasu marka muuminka dhabtaa way ku filan tahay. Waxaan Ilaahay baa reebay ayaa ku filan mu'miniinta dhabta ah, ayagoo tafsiil iyo asbaab iyo midna aan loo raacin oo loo sii caddayn. Waxaan Ilaahay ma reebay, ahlan wasahlan. Culimmadii hore iyo dadkii hore salafu saalixna sidaasay ahaayeenoo hadday maantay mas'ale ay qof weydiiyaan ama sheikh weydiiyaan, ee sheikhaasu inta u sheego yidhaahdo masalada xukunkeedu waa sidaas, waa la xarimay, oo haddana uu asbaabihii iyo xikmadihii iyo sii tafsiiliyo, sharax ka sii bixiyo, sheikhow aniga Ilaahay baa kaa reebaa igu filan, wax kaloo tafaasiila waxa weeye aniga uma baahni, intaas kale yaa igu filan. Marka way nagu filan tahay. Ha u dhowaanina, bidaano iyo saaxiibbana ha ka dhiganine, idinku waxa weeye asxaab iyo saaxiibbo iska dhigta. Laakiin Ilaahay intaas noogama harin, uguma dayne. Intaasoo tilmaamood iyo intaasoo sifaad iyo intaasoo hagardaamo ay leeyihiin oo inaanu ka fogaano nagu xambaarahayu Ilaahay noo sheegay. Kow, waxaa ugu horeeya: laa ya'luunakum, idinkama hagradaan gaaladu, khabaalan, fasaad idinkama hagradaan. Khabaalku waa fasaad, weliba fasaadka qofka taabta oo madax xanuunka ah oo waalida ah oo marka ugu dambeeya qofka caqligiisa saamayn ku yeesho, khabal uu noqdaa la yidhaha. Khabal maskaxda iyo caqligu saamayn ku yeesho, isku dardarahayo, taas ayaa loola jeedaa. Inkaasay idinla rabaan inta tabartooda ah inay idin fasaadiyaanay rabaanoo doonahayaan, diinka idinka fasaadiyaan, dhaqanka idinka fasaadiyaan, ilmaha idinka fasaadiyaan, maalkiinna ay xaaraam iyo shuba waxa weeye ay ku daraan oo idinka fasaadiyaan, ay day rabaan waxa weeye magacyo beena intay keenaan ay waxa weeye sidaas ku qaataan oo dadka xoolahooda lagu dhaco. Laa ya'luunakum khabaalan, wax la yidhaahdo khabaal iyo fasaad idinka hagra maayaan, way idinla jecel yihiin. Nin adiga raba marka dhibkaas kula daba taagan waa saaxiibkay lilaahi ah oo sirtii iyo mu'miniinta sirtooda inta u gudbiso inaa halkaa asaguna uu gaalada kale u sii gudbiyo, sax ma aha. Midda labaad, wadduu waxay jeclaadeen gaaladu maa canidtum, mashaqadiinna ama dhibkiinnay jeclaadeen. Maadu waxay yidhaahdaan culimmadu noo sheegaan waa masdariyu, markaasuu wuxuu noqonayaa maa canidtum canatakum, mashaqadiinna. Waxaa canatada la yidhaahdaa dararka aadka u daran oo waxa weeye dhibka aadka u muuqda ayaa sidaas canat laga cabbiraa wey. Kaasay jecel yihiin. Qalbiga waxay rabaan oo qalbiga uga jiro mar walba ay doonahayaan muuminiintu inay huf noqdaan oo mashaqa ku dhacdo oo xarig xarig u qaba waayo oo markaa waxa weeye islaamkooda iyo cizi ay waayaan.
Wax u hirgeli waayaan intaasay rabaan. Maska rabtaan marka idinku inaad saaxiiba ka dhigataanoo ayagaas ah waxa weeye oon la socotaanoo u sacabisaan? Wadduu maa canitum, ka fogaado. Midda saddexaad, qad badat ilbaqdaa'u, caro ayaa daahirtay ama muuqatay, min afwaahihim, gaalada afafyaalkooda caro ayaa ka daahirtay. Waxa weeye sida ka muuqata oo afka ay ka leeyihiin mu'miniinta ama iimaan islaamka iyo ehelkiisa way necab yihiin, wayna u caraysan yihiin. Afkayna ka sheegaanoo waxa weeye muslimiintay aflagaadaynahayaan, islaamkay waxa weeye wax ka sheegahayaan, ummaddaa nebigeedii Ilaahay u soo diray uunbay aflagaadaynayaan. Waa sida ilal-aan hadda jirta waay. Qad badat ilbaqdaa'u min afwaahihim, Ilaahay baa hore noogu sheegay wax kastoo nimankaa ka imaan kara ama ka imaan doona. Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii aan fiirinno oo aqrinno waa ka helaynaa. Marka awalan waxa weeye ammaan laga sugayn, Ilaahay wuu tilmaamay aflagaadada iyo xumaan inay ka soo baxayso, waana waxa ilaa hadda waxa aan hayno. Qad badat ilbaqdaa'u min afwaahihim waa bilwaqiicati fiikum, inay idinku dhacaan oo idin aflagaadeeyaan, iyo wa idlaaci almushrikiin calaa sirikum, sirtiinna inay ogeysiiyaan mushrikiinta kale, u jaajuusaan, gaalada kale ay u gudbiyaan. Waxaasoo dhan carada ay idiin qabaan ayay ka tarjumaysaa wey. Wamaa shaygii tukhfii suduuruhum, suduurtoodu ay qarinayso, jamcu sadrin, sadriguna waa qalbiga, suduur waxa quluubtoodu ay qarinayso ayaa akbaru weyni badan mimaa yudhiruunahu, kan ay daahirinahayaan ee ay muujisteen oo qowl iyo ficil ku muujiyeen, intay qalbiga ku hayaana ka daran. Ka fogaaduu leeya Ilaahay. Mahmaa gaalada ficilkooda uu ficil qallafsan yahay, dhaqan xun ay ku hadlaan ama ku sameeyaan, waxaa ogaanaysaan inta u qarsoono ay damacsan yihiin oo qalbiga ugu jirta ayaa ka sii daranoo. Waxaa weeye niyatulkaafiri sharun, waxaa la yidhaha, min camalihi wa haa, gaalka niyadiisaa ka shar badan camalkiisa wey. Waa sidaas Qur-aanku tilmaamayo. Wamaa tukhfii suduuruhum akbaru, Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxay qalbiga ku hayaan ayaa ka weyn waxa ay bannaanka soo dhigeen. Hadday nebiga aflagaadeeyeen, inta u qarsoonoo ay damacsan yihiin ayaa ka sii daran wey. Sidaas inaa ogaano annagana nalka rabaa. Marka dadka noocaasa inaa si aad ula xidhiirtaan oo ayaga aad uga dhigataan bitaana iyo dad xogteenna haya oo mar walba idinla fiicnaadaan maba suuroobaysa wey, haddii caqli jiro wey. Qad bayannaa lakum, waan idiin caddaynay, al aayaati, aayadihii wax caddaynayay waan idiin caddayno, calaa cadaawatihim ku saabsanaaw, in kuntum haddii aad tihiin tacqiluuna, inaad wax fahmaysaan oo caqli leedihiinoo wax garanaysaan. Qof caqli lahaa wax loo sheegaa, waanadana wax ku qaata, laakiin caqligu markuu maran yahay ama daboolan yahay waxba laguma fahmo. Haa antum, haa waxa weeye xarfu tambiih, antum idinku ulaa'i kuwaan ayaa tihiin, mu'miniintuu Ilaahay la khidaabaya, tuxibbuunahum, gaalada waa jeceshihiin idinku, walaa yuxibbuunakum, ayaguna idima jecla. Midda labaad, wa tu'minuuna, waxaad rumaysantihiin, bilkitaabi, kitaabka Ilaahay soo dejiyey, kullihi, kitaabka kulligii waa rumaysan yihiin, waa rumaysantihiin. Oo kitaabka waxaa laga wadaa bimacna alkutub, kutubta Ilaahay soo dejiyo oo dhan kulliheedaa ka fahmaysaa, Towraad iyo Injiil iyo Qur'aanka waa rumaysantihiin. Walaa yu'minuuna bihi, ayaguna ma rumaysna. Waidaa waqtigii laquukum ay idinla kulmaan oo marka ay idiin yimaadaan, qaaluu waxay yidhaahdaan aamanaa, waan rumayn, ka iimaanikum, sidaa idinku mu'miniin u tihiin waxaad rumaysan tihiin oo kalaan rumaysanna. Waidaa waqtigii khalow ay gooni noqdaan, dhinaca isugu baxaan ee mu'miniinta ay ka qarsoomaan, cadduu waa qaniinaan, calaykum liajlikum, idinka dartiin, al anaamila, xibnaha ayay dartii ayay waa isgoostaan. Qul waxaa tidhaahdo Nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, muutuu dhinta, bikaydikum, ciilkiinna iyo caradiinna ku dhinta. Haddaa ciziga iyo sharafta horumarka mu'miniinta ka xukun tihiin, sharaftaasu waa soconaysaa ilaa qiyaami saaca, marka ilaa ka dhimataan ciilkaa ku jira wey.
In Allaha Ilaahayna caliimun ku cilmi badan wey bidaati suduuri, laabaha xaaladda u saaxiibka ah oo weli aan bannaanka la soo dhigin, quluubtu ay hayso, Ilaahay wuu ku cilmi badan yahay, asagaa noo warramay marka waxaa qalbigiina ku jira wey. Waa aayad labaad oo mu'miniinta Ilaahay uu ugu naseexaynayo, uu ku tawjiihinayo. Ha antum idinku ulaa'i kuwan baa tihiin, tuxibbuunahum gaaladii waa jeceshihiin, waa jeceshihiin, walaa yuxibuunakum ayaguna idima jecla. Suceeb maaha idinku inaad jeclaataan ayaguna ay idin necab yihiin. Doqonnimada noocaasa maxaa idinku kallifi kara wey? Oo waxaa u jeceshihiin qaraabaa la tihiin, saaxiibtinimo ayaa jirta, darisnimaa jirta, xilfi iyo waxyaabo hore oo waagii hore laisla soo jiri jira unbaa jira, waxaasaad u jeceshihiin. Ayagu intaas idinku waa tixgelinaysaa, laakiin ayagu tixgeli mahayaanoo walaa yuxibuunakum idima jeclo, maadaama xagga diinka iyo caqiidada aad ku kala tagteen oo isu khilaafsan tihiin, taas uunbay ayagu caqiidaday tixgelinayaan. Ee ninkaanaa kula dhasha iyo hadda ka horaa saaxiibba ahaa jirteen iyo darisaa la yahay iyo xilfi iyo adduunya waa laysla soo qariibay, nimankaasu ma yaqaaniin. Waxa aad u jeceshihiin oo aad u tixgelinaysaan ayagu idiin tixgelin mahayaan. Haddayna idiin tixgelinayn, idinkuna ha tixgelinina, ka dheeraada, faraha ka qaada wo, sirtiinna iyo xogtiinna hoose ha u gudbinina, hana u faafinina. Waa tahay marka waa jeceshihiinoo qaraabanimadii iyo waxyaabaha, ama waa jeceshihiinoo marka qaar waxay iimaanaya waxay leeyihin mu'miniin baan nahay, munaafiqiintiioo kale iimaanka ay daahirsanayaan, iimaanka ay daahirsadeen sababkii uunbaa u jeceshihiin. Walaa yuxibuunakum ayaguna idima jeclo, iimaanka ay daahirsadeen dhab kama aha, qalbiga wax ka gebdisan ayaa uga jira, marka way idin necab yihiin wa. Ama meehee idinku waa jeceshihiinoo iimaan ayaa la jeceshihiin, iimaankuna waxa weeye khayrul ashyaa, waxa wax lala jeclaado waxa ugu khayrka badan. Ayaguna kufri iyo gaalnimay idinla jecel yihiinoo kufriguna waa sharul ashyaa, ashyaada wax ugu sharta badan wey, saasaa lagu kala tegey. Wa tu'minuuna idinku waxaad rumaysan tihiin bilkitaabi kitaabka kullihi, kitaabka kulligii waa rumaysan tihiin, kitaabka kulligiis, kitaabka Ilaahay soo dejiyey waa ay bilkutubi kullihaa, ma kala qaadaysaan. Ilaahayba ma soo dejiyey? Haa, waa rumaysannaho, xaq wey. Towreed caayi mayno, Injiil caayi mayno, suxufi Ibraahiima wa Muusa, Zabuur caayi mayno, Qur'aankii hadda waaba asaga waxa weye dhan oo aan ku camal falayno waa dastuurkeennii. Kutubtoo dhan ayaad rumaysantihiin haddaad mu'miniin tihiin. Walaa yu'minuuna bihi, iyaguna ma rumaysna. Dadkaasoo marka jid ma laysla mari karaa, ma laysla safri karaa, wax ma laysku darsan karaa, dhaqan iyo waxa weeye ehelnimo ma la wadaagi karaa dadka noocaasa? Waa maya. Midda kale, waydaa waqtigii laquukum ay idinla kulmaan oo aad isu timaadaan, qaaluu waxay yidhaahdaan, waa kuwii gaalada ahaaye, aamanaa waa rumayn. Marka kuwa sidaas leh Yahuudda ayaa mararka qaar mu'miniinta markay ku soo baxaan yidhaahda, war sidaa mu'miniin u tihiin oo intaad rumaysantihiin oo kalaan rumaysannahay. Ama meehe waa niman munaafiqiin la yidhaahdo oo magaalada Madiina iyo carrada wax ka joogay ayaa mu'miniinta la joogo, maxmar waxa weeye sadaqadii iyo sakadii iyo soomkii iyo salaadii waxay leeyihiin markay mu'miniinta la joogaan, aamanaa waa rumaynay ka iimaanikum oo kale. Markay gaar isugu baxaan yahuuddii iyo gaaladii kale ay u tagaanna maxay sameeyaan? Waidaa waqtigii khalow ay gooni noqdaan oo gaar u baxaan oo mu'miniinta ka khaali noqdaan, cadduu waa qaniinaan, calaykum liajlikum idinka darteen, alanaamila xibnaha ay qaniinaan. Alanaamil waa jamac, waxa weeye jamcu lanmula wey. Anmuladana waxaa la yidhaha fartusu xibna ma leh, xibin kastoo ka mid anmula la yidhaahdaa. Marka waxa weeye xibintay afka gelinayaan qaniyay ku dhahan. Ulajeedku waxa waaye inay idin necab yihiin oo idinka xog yihiin, xun yihiin, sidaasay muujiyaan. Walow yaanba waxa weeye far ay qaniinaan oo afka geliyaanba yoona jirine, nimanku idima jecla waay. Fartay qaniinahayaan daraaddiin idima jeclo, necab yihiin.
Markay idinla joogaan hadal macaan iyo saaxiibbaan nahay, waa idin soo dhowaynaynaa, waa idin caawinaynaa, garabkiinaana, sheekooyinkaasay wadaan. Hadday meesha ka baxaan soo ma ahan, waa saa waa sida adduunka hadda waxa la caalamka waxa la caalamulmujaamalaada la yidhaha. Markii laysu yimaada waa lasu qoslaayaa, hoosna nin walba wuxuu rabuu ka haystaa. Markuu meeshiisa waxa weeye intii weliba gaarada mu'miniinta waxa weye hagardaamo kasta u qoolayaan. Waa meesha marka magac loo bixiyo diblomaasiya la yidhahdaa, saasaa lagu dhaqmaa diblomaasiya oo fi lcaalam almujaamalaat haakada, sidaas waay. Haddii laysku yimaado waa laisu qoslayaa, haddii la kala taga soo ma ahan caduu calaykum alanaamila min alghayd. Halkaas way xaqiiqadooda Ilaahay baa ka warramay oo cid kale lama weydiinayo. Qul waxaa tidhaahdo Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, muutuu dhinta, bikaydikum ciilkiinna ku dhinta, caradiinna ku dhinta, sidaa ku dhinta, macnaha ku baaqi ahaada ilaa dhimashada laga gaaro. Maxaa yeelay ciziga ay muslimiintu gaarahayaan iyo horumarka ay samaynahayaan iyo waxa weeye magac ay helahayaan, haddaa ka xun tihiin arrinkaasu Ilaahay baa ballan qaaday inuu guulaysanayo. Mar walba waxaa indhaha saaraysaan wax aad ka xanaaqdaan oo ka ciishootaane, ciilkaa ku jira ilaa aad ka dhimanaysaan. Taasu macno wey. Waa sida hadda waxa weeye macnaa baaqahaada ubquu calayhi ila almowt falan tarow maa yasurukum. Intii aad banooshihiin wax idin farax geliyo ku faraxdaan arki ma doontaane, halkaa cirada ku dhinta wey. Waxay kaloo culimmadu yidhaahdaan icjaaska Qur'aanka ayuu ka mid yahoo qofku hadduu ciil iyo xanaaq ku nool yahay bisabab alghayd ama ciilka sababkiisa ayuuba u dhintaabay, u dhinta waaye. Waxa weye wadnuhu inuu istaago, dhiikar inuu ku dhifto, inuu baralays noqdo, waxaasoo dhan uu kallifi karaa. Marka icjaaska Qur-aanka ku hadlamaya, dhakhaatiirta marka la weydiiyo ciilka noocaasuhu dhimasha wuu kallifaa waay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay ciilka ku dhinta waayo, dhiikar hadinku soo boodo, wadnuhu haydii istaago, waxa weye haddaad ka xuntihiin Islaamka iyo horumarkiisa saa ku dhowo. In Allaaha Ilaahayna caliimun weeye mid ku cilmi badan bidaati suduuri, laabaha xaaladda u saaxiibka, laabaha midda u saaxiibka. Waxaa laga wadaa waxaa bannaanka la soo dhigin ee qalbiga ku jira, qalbiga uu hayo, qofku uu ku qarsanayo, Ilaahay caliimi ku yaha, waa ogay, wax ka qarsoon ma leh. Marka Allahaasaa noo warramay oo noo sheegaya nimankaa waxa ay yihiin wey, wixii ka muuqanaya iyo wixii annaga naga qarsoonba Ilaahay caliimaha noo warramay, cara ku dhinta, sidaa ugu jawaabo. Saskum idinka mu'miniinta xasanatun xaalad wanaagsan hadday idin taabato, tasu'hum gaalada waa xumaynaysaa oo waa murug gelinaysaa xasanadaas. Wain tusibkum sayi'atun xaalad xun hadday idin asiibtana, yafraxuu bihaa sayi'adaas way ku farxaan. Wain tasbiruu haddaad sabartaan oo dhibka nimankaasu ay idiin geysanayaan aad ku sabartaan oo watattaquu Allaha Ilaahay aad ka cabsataan, laa yadurukum idima dhibahayo kayduhum hagardaamadooda shay-an waxba idinkama dhibayso. In Allaha Ilaahayna muxiidun mid koobay bimaa shayga yacmaluuna ay camal farahayaan, daba iyo dacalba Ilaahay kama qarsoona, muxiid weeye, isagaa ka amaalmarinaya. Weli waa aayaddii saddexaadoo mu'miniinta Ilaahay uu gaalada uga digahayo. Saddexdan aayadood haddii sida ay yihiin loo fiiriyo, loo aqriyo, waxa weeye cizi iyo sharafna waxa weeye ma dhimana. Waxa weeye gaalada xaqiiqadoodana meesha kaliyahoo laga ogaa karo inta wey. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi hadday idin taabato xaalad wanaagsan oo aad guulaysataan oo libinta heshaan, qaniimo heshaan, muslimiintii ay waxa weye soo bataan oo Islaamka dadku ay soo galaan, tasu'hum way xumaynaysaa, murug iyo walwal ayay ka qaadayaan, horumarkiina ayay ka xumaanayaan. Idinkuna waxaad rabtaan inaad tidhaahdaan dadka kaleyahoo indheergaradka ee wax fahmi kara oo na samata bixi kara ayaga wey noo kaalay, inaad tidhahdaan halkaas daba joogtaan wey. In tamsaskum xasanatun xaalad wanaagsan hadday idin asiibto, hadday idin taabato Oo heshaan sida nasri iyo khaniimo iyo islaamkaoo kordho, ehelkiisu bato, tasu'hum, xasanadaasu way xumaynaysaa wey, xusni iyo murugay ku abuuraysaa. Wain tusibkum, hadday idin taabato, sayi'atun, xaalad xuno, maalan dadkii la diray oo sariyooyinkii waa la laayaa layidhi, qaniimo lama soo helin, khilaaf iyo waxbaa jira, waxyaabaha noocaasoo kale sayi ay noqon karaane, yafraxuu bihaa, sayi'adaas way ku farxayaan. Farxad iyo raynrayn iyo damaashaadkooda lama dhegaysan karo waxa ka dhacahayo. Nin marka adiga wanaaggaagana ka xun, xumaantaadana ku faraxsan, say ku suurogalaysaa inaad tidhaahdo ayagaa bidaano iyo xog ogaal iyo xoghaynteennu ayaga weeye inaad tidhaahdaa? Ma dhacayso. Dabcan waxa weeye mucaamalo adduunye iyo qofku waxa weeye yow dadku mu'miniina oo arrimahooda iyo sirtooda ay u gaar tahay, gaaladii lala mucaamaloodo sida nebiguba uu sameeyey, dircadiisa iyadoo marhuunaa cinda yahuudiyin ayuu rasuulka dhintay sala allahu calayhi wasalam. Mucaamala waa jirtaa, laakiin si dhaandhaannima oo qofka in laga daba dhareeraa oo ayaga la yidhaahdo ayagaan idiin daba fadhinayna masiirkeenna, keenna adduunye iyo keenna aakhire iyo dowladnimadeenna iyo annaga sidaasa, wax jira maaha, faa'iidana laga sugi maayo. Mar kasta oo dadkii ama dowladaha islaamku ay gaaladaas u daba fadhiistaan masiirkoodana, dulli uunbay ku jirahayaan, waxba um hagaagayaan, sababtoo ayaga masaalixdooda iyo meeshay ka arkaanna way galaan, way aadaan, dantooday ka fiirsadaan. Meeshay masaalixdooda ay ka waayaan, ka arki waayaanna, mar walbaba waxay ragaad uunbay ku noqdaan, way ragaadiyaan. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: wain tasbiruu, haddaad sabartaan oo dhibkooda ku sabartaan, daacada ku sabartaan, oo watattaqullaaha, Ilaahay aad ka cabsataan, xidhiirinta aad xidhiirinaysaan iyo kayrba aad Ilaahay uga baqdaan oo Ilaahay uga dambaysaan, laa yadurukum kayduhum, hagardaamadoodu, shay-an, waxba idinkama dhibayso. Waxaan waxba ka jirin ayay noqonay. Ilaahay baa sidaa noo sheegaya. Annagaa waxaa nala ka rabaa toosnaan iyo istiqaama. Gaal wuxuu ka dhibahaya mu'miniinta ma jiro, laakiin dadkii haddayn ayagu toosnayn oo fariinta risaalada ay gudbinayaan mu'miniinta jiraaw risaalo khaldan ay tahay, oo intaa sumcad xumayn ay gaaladu sumcad xumaynayaan islaamka iyo ehelkiisa, kuwa islaamka sheeganaya intoo kale ay sumcad xumaynayaan, wax horumaraho la gaarayo iyo waxa weeye gaalada hagardaamadooda lagama badbaadayo. Mu'minku waa inuu yahay mu'min dhaba oo waxa weye diintiisa ku dhaqma, oo risaalada uu dirahayo dhaqankiisa uu yahay dhaqan fiican. Hadduu asagii beenlow yahay, hadduu asagii khaa'in yahay, hadduu asagii waxa weeye ballankabax lagu yaqaano, oo gaaladii uu waxa weeye xoolihiisa xadahayo oo ballantii ka furahayo oo dhaqan wanaagsan uusan lahayn, hadda dhibka asaga sumcad xumada uu soo jiido qofkaasu oo islaamka ehelkiisa u soo jiido waxay ka daran tahay sumcad darrada iyo hagardaamada ay gaaladu ka samaynayaan islaamka iyo ehelkiisa. Sababtoo ah qofka jaahilkaa oo wixii uu yaqaanay ku dhaqmayn ama aan aqoonba oo afka kale wax ka sheeganaya, waxaa la yidhaahdaa naftiisa wuxuu ka sameeyaa cadowgiisu wuxuusan awood u lahay inuu ku sameeyo ayuu naftiisa ku sameeyaa oo sumcad darraa wey. Aljaahil yafcal binafsihi maa laa yastadiicu caduwuhu an yafcalahu bihi. Wa jaahilku naftiisa muxuu ku sameeyaa? Wuxuu ku sameeyaa cadowgiisu wuxuusan awoodin inuu ku sameeyo. Marka jahlku dhibkiisuu leeyahay. Diintii oo la barto, laguna dhaqmo, risaalo fiican iyo muuqaal fiicanna sida saxdaa ah laga gudbiyo ayay wax walba ku hagaagayaan oo looga guulaysanaya gaalada iyo islaamkuna ku cisoobaya. In Allaha, Ilaahay, muxiidun weeye mid koobo hareereeyey, bimaa yacmaluuna, waxay camal falahayaan, ama bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan. Fayujaaziihim bihi, waxaas Ilaahay waa ku jazaynaya oo waa ku amaalmarinaya. Waid waqti xus, Nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, qadowta aad kallahaysay, min ahlika, ehelkaaga aad ka kallahaysay, tubawi'u, xaal aad dejinaysid, almu'miniina maqaacidda, makaanu fadhiyaal aad dejinaysay. Maqaacidda waxa weeye maraakiis iyo saldhigyaal aad dejinaysay, lilqitaali, qitaal dartiina aad u dejinaysay. Wallaahu, Ilaahay, samiicun, waa mid maqlid badan aqwaasha, caliimu weeye Ilaahay ku cilmi badan oo axwaashoo dhan la socda. Id waqti xus oo ka sheekee, hammad daa'ifataani, laba daa'ifo ay hamiyeen, daa'ifataankoo minkum, idinka mu'miniinta idinka mida, an tafshalaa, inay fulayoobaan, Oo ay fashalmaan oo dib u laabtaan ay hamiyeen, walxaalay hamiyeen inay fashalmaan, Allaahu Ilaahay weliyuhumaa, labadaa daa'ifo weligooda, naasirkooda uu yahay. Wa calallaahi, Ilaahay uun, falyatawakalilmu'minuuna, mu'miniintu ha tala saartaan. Aayaddan waid qadowta laga bilaabo ilaa waxa weeye oo hadda markii la fiiriyo waa 121 ilaa 180 laga gaaro, aayadda 180aad, naxwo 60 aaya, wuxuu ku saabsan yahay hadalkooda ama mowduucu yahay ghaswadii la dhihi jiray Ghaswatu Uxud waay. Hadallo kaloo way soo dhexgelahayaan isla, laakiin waxa weye arrinta xiriir la leh, laakiin mowduucu wuxuu yahay ugu weyn oo ra'iisiga ahu Ghaswatu Uxud iyo wixii dhacay iyo duruusta iyo casharada laga baran karo ghaswadaas. Waa ghaswo aad muhiim u ah, duruusta ku jirtaa una aad mu'minka waxa weeye u dhisaysa, iimaankiisa ayay dhisahayaan duruusta. Ghaswadaas waa la isku raacsan yahay sanadkii saddexaad hijradii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu Maka ka soo tegay, Madiine yimid. Sanadii koowaad, sanadii labaad ghaswadii Beder ayaa dhacday, sanadii saddexaadna waxaa dhacday Ghaswatu Uxud. Ghaswatu Uxud alkubra ayaa la yidhaha ayaa dhacday. Weliba waxaa la yidhahdaa bisha Shawaal markay dhacaysa waxay maraysay 15, 15 meelahaas ayay ku beegnayd ghaswadaas. Marka la yidhaahdo Ghaswatu Uxud, waxaa ka horreeyey Ghaswatu Badrin. Ghaswatu Beder gaaladii way guuldaraysteen, dad badan 70 waa laga dilay, intaasu in ku dhowna waa laga qafaashay, sumcadarro iyo magacxumo oonbaa u soo hoyatay. Markay dib u laabteen oo magaalada Maka tageen ayay waxay qayladhaan bilaabeen ah magacii iyo maamuuskii iyo dowrkii aan bulshada dhexdeeda ku lahayn mugdi ayuu galay maantay, waa inaan soo ceshannaa, waa inaan soo ceshannaa. Xataa safarkii ganacsiga ahaa oo markii horeba sababkii Ghaswatu Beder ay mu'miniintu u baxeen ahaa jidgooyo in loo dhigo, laakiin wuu fakada safarkaa. Ganacsi iyo xoolo fara badan ayaa meeshaa safarkaas ku waday, ma aysan qaybinaa la yidhahdaa. Qof waxaa la xoolihiisa la siinaya ma jiro, waxaa nafaqo looga dhigayaa dagaalka aan qaadi doono ee mu'miniinta ku qaadayno waa Nebi Moxamed iyo dadkiisa ayaan sahay uga dhiganaynaa, qof la siinaya lama arko, ma aydan qaybinaa la yidhaha. Albaabka tabarucana waa fureenoo waxaa la yaa yaboh ay bilaabeen, yaa wax ku darsanaya. Sanadkii labaad markay laabteen waa hal sano oonbay waxay samaynayeen abaabul, dadkii ay qorahayeen reer Quraysh iyo intii la jirto axlaaftooda iyo axaabiish niman la yidhaahdo huwan, waxaasoo dhan ay xoolaha ka aruurinayeen, ciidankana ka qorahayeen. Sanadkii labaad bisha Shawaal markii la gaa saddexaad ayay soo baxeen 3000 ayagoo ah. Ilaa markaas waxa weeye dad fara badan oo Farisiinah, ilaa 200 oo fardafuulaha Farisiina ay la socdaan, qalabka lagu gaashaanto oo fallaaraha la isaga dhigo ilaa 600 oo duruuc ah ayay wateenaa la yidhaha. Aaday u habaysnaayeen, way soo baxeen. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaa u jiray oo cayn u ahaa ama sirdoon adeerkii Cabbaas, oo sanadkii hore waa tii la qabtay oo fidyada, laakiin wuu islaamay. Intuu jiro akhbaarta ayuu rasuulka soo siinaya, isagoo reer Maka dhex jooga oo ayaguna ay u maleeyaan inuu ka tirsan yahay. Warqad ayuu usoo diray. Lidaalika markii loo la aadahayey oo dagaalku uu bilaabanayay, rasuulka wuxuu yihi: "Laa taqtuluu cammi Alcabaas, ha dilinina." Markaasay bacdu naas waxay yidhaahdeen, rasuulku wuxuu le adeerkay ha dilina, annaguna aabbayaasheena walaalaheena dilaynaa, see camalo? Macnaa ayagu ma oga, waa mu'min, hawl unbuu noo hayaa, yaan la dilin. Haddii uu sheego yidhaahda waa mu'min, haddaba warku waa baxayaa, gaaladan ka badbaadayo. Inuu sheego ma rabo arrintii. Marka aad ayuu rasuulku uga murugooday, walaalaheen iyo aabbayaasheen maantaan laynayno, asugu uu leeyahay adeerkan yaa laga dili. Wax kalay u arkeen, laakiin waxaa jira xaqiiqada unbaa ka qarsoonayd. Risaalo ayuu usoo dhiibay. Risaaladii rasuulku way soo gaartay. Rasuulku wax meesha ku qoran ma aqrinaynin. Ubay ibnu Kacbi ayaa risaaladii kala furay, aqriyey.
Waxaa ku qoran inay ma soo socdaan ciidanka iyo cadadkooda iyo waxa ay wataan iyo meeshay kusoo wajahan yihiin, waxaasoo dhan baa ku qoran. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam magaaladii Madiine ayuu tegey. Reer Madiine waa isku wacay. Waa maalin Jumca ayaa la yidhaha. Wuu fariinta iyo risaalada soo gaartay ee nimanka inay soo socdaan ayuu u sheegay. Wuu la tashaday: ma baxnaa oo nimanka ma ka hor tagnaa, iska celinaa, mase magaalada ayaanu difaac ka galnaa, meeshaan ku sugnaa? Wuxuu yidhi: waxaan arkay aniga ru'yo oo waxaan arkay baqara tudbax, lo' la gowracayo, iyo seeftayda dubaabkeeda caaradeedii oo qaybo ka jabtay thalma ayaan ku arkay. Waxaan kaloo arkay anigoo gacanta geliyey dirca xasiina. Saddexdaasna wuxuu yidhi aniga baqarada waxaan ku fasiro yidhi asxaabteyda oo rag laga lay doono inay yihiin, looda la gowracayo. Seeftayda caaradda jabtana waxaan ku fasiro yidhi nin ahalkayga ka mid ah inuu dhiman doono. Siday noqoto Xamsa ibnu Cabdi Adeer ayaa dhintay, la dili doono. Dirca xasiinana waxaan ku fasiray magaalada Madiino oo iyada inay waxa weeye ay dhufays adag ku jirto, la qabsan doonin uun baan u fasiroy. Ra'yigaygana aniga wuxuu ila aan soo jeedinayo inaan sugno oo aanaan u bixin magaalada difaac ka galno, aan sugno. Sidaa rasuulka markuu yidhi waxaa ku raacay Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul, nin la yidhahdo munaafiqa oo asagu Khasraji ayuu ahaayo, reer Khasraji odayaashooduu matalayay. Wuxuu yidhi sidaas annaguna waafaqsana inaan sugno nimanka. Mana ahayn asaga inay la fiican tahay oo qaabka wuxuu ahaa la yidhi intii laga baaqsan karo dagaal iyo bannaanka loo baxo diidanaa la yidhaha, munaafiq uu ahaa. Waxaa jiray niman la yidhaahdo almutaxamisuun ee aad u xamaasaysan oo sanadkii hore guushii iyo sumcaddii iyo magacii dad badan oo aan ka qayb gelin oo dhallinyaro u badan, wa calaa ra'sihim Xamza ibnu Cabdilmudalib camu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ayaa waxa weeye ugu ahayo mutaxamisuun. Waxay dhaheen: maya, nimanka waan u baxaynaa, waana ka hortegaynaa, magaalada ku sugi mayno. Markii la soo jeediyey rasuulka ra'yigiisii wuu ka tanaasulay amaama alaqlabiya. Waa darsiga koowaad oo aan ka qaadanayno haddii meel inta laysugu yimaado la tashado, aqlabiyadda meesha loo badan yahay in la qaato. Maxaa yeele nebigu isaga iyo Cabdullaahi ibnu Ubay oo kuwaa raacay waxay qabeen magaalada Madiina in difaac laga galo, aan la bixin, laakiin aqlabiyaddii almutaxamisuun iyo raggaas ay riixahayeen oo lahaa sumcaddii iyo guushii magaciina dhaafay sanadkii horaan rabna inaan maanta helno ayaa waxay yidhahan waa baxaynaa. Aqlabiyaddu qaatay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Marka aqlabiyaddaa la qaadanaya naadir xugum ma leh, waa meesha la yidhaahdo darsiga aan ka qaadanayna wa. Maca daalika haddii aqlabiyaddii meesha ay martay hadhow ay xumaadaan, dadkii jaanibka kalaa inay yidhaahdaan anigu walba kuma jirinoo eed kale ay warkaan, waxaasu meel male. Taawo ra'yigan waa la qaatay, waa loo batay, wabilaahi towfiiq, shar iyo khayr wixii ka yimaadaba wey, waa dadkoo dhan waa ka wada dhexeeya, cid gaara eed male. Maalin jumca ay ahayd, salaaddii jumcaha ayuu rasuulku dadka tukiyey, khudbo ayuu u aqriyey, aad u booriyey oo lakum sabrum, waxa weeye waxaad leedihiin guusha dafarka maa sabartum, intaad sabraysaan ogaada. Casarkii haddana wuu ku soo laabtay, salaaddii casar wuu bixiyey, waana maalin jumcaah. Casarka markuu ka bixiyey ayuu guriga ku laabtay, wuxuu soo gashaday laba cambuurbireed, daahara bayna dircayn, laba cambuurbireed ayuu iska soo kor gashaday. Iyadoo aan ka qaadanayno qofku inuu sababka qaato, asbaab la qaato, inaysan ahayn wax xun, iyadoo Ilaahay la tala saaranayo, haddana asbaabta waa in la isticmaalo wey. Nebigu wuu isticmaalo labadaas cambuur bireed, waxa weeye waa bahalkii fallaaraha la isaga dhigayuu laba iska dulgashaday wey. Oo waxa weeye na'khudu alasbaab kaannahaa kullu shay, asbaabta waa qaadanaynaa haddaan mu'miniin nahay, sidii ayadoo wax walba ina ayaga ku helayna inay yihiin qaadanay meesha wax walba oo sabab kuu noqon kara aad qaadanaya wey. Haddana wanatawakal cala Allaahi kaannahaa laysat bishay, Ilaahayna waa tala saaranaynaa sidii ayadoo asbaabtii aysan waxba ahayn oo waxba aysan na tarayn ayaan u tala saaranayna. Saasaa lagu qaada. Waa darsi kale oo cashar kale aan ka qaadanayno qaswadan. Marka uu soo baxay ayaa waxay yidhaahdeen asxaabta rasuulka Ilaahay waa dirqinay.
Wuxuuse rabay inaan ku qasabnay rasuulka Ilahi, haddaa rabti waa joogaynaa magaalada difaaca, warka waa ka tanaasulaynaa. Markaasuu rasuulku la hadlo, wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: maa yanbaqii linabiyin idaa labisa la'matahu an yadaca xataa yaxkuma Allaahu baynahu wa bayna caduwihi. Nebi uma habboona haddii uu cambuurbareedkiisa iyo hubkiisa gashado oo qaato inuu dhigo oo dejiyo ilaa asaga iyo cadowgiisa Ilaahay uu kala saaro, la kala baxo. Marka waxa kala qaadanaya darsiga waxa weeye, mar tala waa la tashanaya, laakiin bacda almushaawara qaraar markii la qaato, qaraar qaadatid, qaraarka waa inaad ku socotaa, qaraarka waa inaad ku socotaa. Laakiin mar walba qaraar kastoo la qaatoba haddii qola kaa celiso, horumar ma iyo waxa weye horsocod ma yeelanaya warkuu. Qaraarkaasuu marka nabiga qaato wuxuu yidhi: maanta anaga iyo Ilaahay cadowgiisu waa kala baxaynaa, ma ahane laabamayna, soo wadshuyo. Markaasaa la baxay, bacda alcasar ayaa magaalada Madiina laga baxay, sidaasaa loo badan yahay. Cadadku imisay ahaayeen? Ilaa 1000 ayaa la sheegaa, 50-aa ka dhimaa, 950-na waa la yidhi. Hameenkii meel dhexe ee bayna almadiina wa Uxud ayaa hameenkii ugu galay, halkaasaa lagu hoyday, halkaas ayaa lagu hoydiyey. Waxaa ka horreeyey galabtii intii lasii soconayey dadkii isticraad wax la yidhaahdo ciidankii ayaa lagu sameeyey, wuu fayliyey, wuu feeyey. Qofkii is yidhaahdo wuu yar yahay wuu celinayay, wuxuu adiga rarar ilmaha yararkaa innaga dagaal geli mayno. Dadkii markaa waaweynaana wuu aqbalahay, wuu oggolaanayo. Ragga waxa weeye Usaamatu ibnu Sayd iyo Cabdullaahi ibnu Cumar iyo ragga la soo celiyey raggaasaa ka mid ah. Ayagoo sababka waxa weeye waa yaraanta, siqarka iyo kibarka unbaa lagu kala saaraya, ma ahane waxaa lagu kala saarayay waxa la yidhaahdo qudrada uu qofku dagaalka awoodo iyo awood la'aanta la fiirinaya kale, labadaba way jiraan wey. Oo taas waxaa ka mid ah Raafic ibnu Khadiij iyo nin la yidhaahda waxa weeye Samura ibnu Jundub, labadaas saxaabi. Wuxuu ahaa Raafic ibnu Khadiij, waxaa la yidhi nin shiishyahana oo fallaarta uu turo, dhalinyar saqiirna wuu ahaa, weli maqaan gaarin, laakiin fallaarta aan la gafin uu ahaa. Markaasuu rasuulku u ogolaado, wuxuu yidhi adiga dadka dhahaya waxa weeye qudrada iyo kartidiisaa lagu qaadanayay, haba yaraadee adugu ra'yigaas xoojinaya. Samura ibnu Jundub wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay waa u ogolaaday Raafic ibnu Khadiij, anigaana ka xoog badan oo markaan legdano dibiraan ku dhiftaa se waay. Warkii rasuulka waa gaaray, labada waa wuxuu legdamow dha, waa la legdamay, Samura dhulka ku dhiftay, Raafic ibnu Khadiija lagu dhiftay dhulka, labada waa u ogolaaday, waa la baxay. Habeenkii meeshii markii lagu hoyday xilli hore markay tahay aroortii awaagu baryey, waxaa ka mid ahaa hataa inta arrintaas la gaari guruub dhan oo badan oo hubaysan uu arka nebigu inta socda. Kuwaanuna maxay ahaayeen? Waa nimanka Yahuudda ahaay oo reer Khasraj, asxaabta la aha, axlaaftoodii raba in dagaalka qayb galaan. Innaa laa nastaciinu biahli lkufri calaa ahli shirkooda, war annaga ahlulkufri ahlushirki uma kaalmaysanayne, ha iska laabtaan, waxba ugama baahnin kuwaasu, waxay naga gooyaan waxba nama tarayaan. Ayagana waa la celiyo, waa darsi kale oo aan ka qaadanayno. Waagu markuu baryey, Cabdullaahi ibnu Ubay wuxuu yidhi wuxuu la soo jabay 300 oo dagaalayahan, kunkii 300 jaf la soo dib ula soo laabtay. Jaabir ibni Cabdilaahi, Cabdullahi ibni Xaraam oo Jaabir aabihiisaa ka daba dhawaaqay: kaalaya, kaalaya, Ilaahay iyo rasuulka Ilaahay ku dhaariyey, soo tacaalow qaatiluu aw idfacuu. Markaas waxay dhaheen: low naclamu annakum qaatiluun, ma aanan laabaneen haddaan waxa weeye inaa qaatiliintihiin ama dagaal saxu inuu meesha ka jiro haddaan ogaan lahayn. Markaasuu wuxuu dhahay: Ilaahay haydin fogeeyo, yaa acdaa Allah, fasayugni allaahu nabiyahu cankum. Waa ka soo laabtay. Uu leeyahay maanta ma niman iska xamaasadaysanoo ilmo yaryaru Nebi Maxamed inta taladooda qaato, markaan waxay annaga odayaashii rugcadaana taladeeda qaadan maayo, maadaama khilaaf anaguna garabkiisa. Waxay rabaa iyaguna waxay rabaa niyadda inta dadkan ka dilo meeshii fashal iyo niyad xuma inay timaado oo mu'miniinta niyadooda uu wax weeye wax ku abuuro ayuu rabaa. 300 uu la goosto haray, 700-daas ayuu subaxii nebigu la ruqaansaday sala Allahu calayhi wasalam. Jidka intii la sii socday, nin munaafiq oo indhool ah meeshii la marayay ayaa lagu soo aaday beertiisii. Mirbac ayaa la jiray, Mirbac waa munaafiq muslimiinta iyo meesha u socdaa. Marka wuxuu rabaa inay markaas wuxuu yidhi: maya, laa uxilu laka an tadkhula xaa'idii, kuu xalaalay mahayo, xalaal kooma aha Nabi Maxamedow, in kunta rasuulallaahi haddaad tahay Xalaal kuma beerta iga laabta, ciidu ku tuureen, waa indhool we ciidu ku. Markaasay mu'miniintu waxay dhaheen asxaabta qayb inay dilaan ka maanta ina hor istaagayo dhahaya iga laabta, waa dilayna isaga ha laga takhalusaayo munaafiqa gaalka. Iska dhaafayo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, innahu acma alqalbi acma albasaru. Yaa indhihiina waa ka maqan yihiin, wax ma arko, qalbigii iyo basiiradiina waa ka dasayo, iimaan labadaas isku darsaday. Marka muxuu naga dhabi karaa? Faraha ka qaadayo meesha helay iyadoo laga qaadanayo. Mararka qaar haddii waxa weeye jaanibka adiga kaa soo horjeeda dad taageerayaal u ah oo haddana waxna aan qaadi karin, in markaas waxa weeye la iska dhaafo weye. Darsiga cashar ay noo tahay in la iska dhaafi karo oo xataa waxa weeye aan ama kumaba jiraanba aan la dhihin waxa weeye meelo jinsi iyo farac iyo meeshay ku leeyihiin wixii la arkaba dhag ha la siiyo aan la dhihin wey. Dadkaas waa ya dad ama abriye ah ama waxba aan gelin ama masaakiin oo kale loo aaneeyo waa ree hebel ama hebelow ama waayuu halkaas ahaa jiray. Maya, waxaas waa laga fiican yahay. Markii meeshii la tegey, Uxud la tegey, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam dadkii wuu qaybiyey. Saddex qolo ayaa lahaa. Muhaajiriinta waxa weeye Muscab ibnu Cumayr ayaa calankooda siday. Ree Awsna waxaa la yidhahda Usayd ibnu Xudayr ayuu ahaa. Ree Khasrajna Xubayb ibnulmundir, Xubaab ibnulmundir nin la yidhaahdo ayaa calanka u waday. Dadka Farisiintaahu ilaa 50 dhinac ayuu u bixiyo, meesha fardoolaydu ay ka soo weerari karaan ayuu ku aadiyey rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Halkaas joogudha meeshaasaan la yidhahdo Cabdullaahi ibnu Jubayr al Ansaari ayuu madax uga dhigay. Haddii nala ka adkaado iyo haddii annagu aan adkaanaba jooga wey. Riwaayada Bukhaari waxay ahayd: in ra'aytumuuna, haddaadna aragtaan, takhtafuna tayr laa tabraxuu makaanakum xataa ursila ilaykum. Ha meeshiinaa joogo idinkoo haadu naconagoo naconaysa haddaa aragtaan, xataa ha soo tegnina meeshiina ilaa idin wacno oo idin waco idhaahdo fariin idin soo diro soo baxay idhaa. Haddii aad aragtaan inaan guulaysanay oo annagu aanan waxa libta helnana, meeshiina jooga xataa ursila ilaykum. Saasaa lagula ballamay. Cabdullahi ibnu Jubayr ayaa mada halkaasaa la geliyey, jabal Rumaad loo yaqaana hadda, halkaasaa la fariisiyey. Waa meesha kale oo fardoolayda waxaa madax ka ahaa Khaalid ibnulwaliid, Sayfullahi almasluul ninka loo yaqaanay waagii dambe hadde aada waxa weeye muslimiintu ay ku diirsatay ayaa madax ka ah. Oo iyadoo casharkan ka qaaday waxay tahay qofka go'aan kama dambaysa iyo inaan laga gaari karin ilaa uu ka dhinto, mahmaa uu dhibkiisu badan yahay ama islaamka ehelkiisa uu dhibo, lagama gaari karo go'aan. Maxaa yeelay Ilaahay baa ka warqaba inuu soo hanuuna laga yaaba, lakiin markuu ku dhinto go'aan waa laga gaari karaa. Markaa wixii doono la yidhaha. Cikrima ibnu Abijahlna ku-xigeen ayuu u ahaa. Marka intii kale wuu qaybiyey, wuu habeeyey, khudbo ayuu u aqriyey. Markuu u khudbeeyey oo kala habeeyey oo maymano iyo maysare iyo qolbaha u qaybiyey, seef ayuu soo bixiyey aad u af badan oo holcahaya. Seefkan yaa qaadahaya? Bixaqihi ku qaadahayu. Man ya'khudahu bixaqihi? Ragaa soo booday, Cali iyo Zubayr ibnu Cawaam iyo waa la yimid, Xamza maya, looma dhiibin. Markii dambe Abudujaana nin la saxaaba la yidhaahda ayaa soo istaagay, waa u dhiibay rasuulka. Abudujaana Simaak ibnu Kharashata. Markaasuu wuxuu yidhi: maa xaquhu yaa rasuul Allah? Seefkaa xaqiisa muxuu yahay, rasuulka Ilaahay? Xaqiisu waxa weeyuu yidhi: an tadribahu calaa wujuuhi alkufaar xataa yanxaniya, gaalada inaad ku garaacdo ilaa uu ka laabanhayo, ka qalloocmahayo. Saasuu ah. Abudujaanana nin geesi ah oo markaas waxa weeye aan maro cagaar ee guduudan, calal guduudan inta ku xirta, cisaabatulmowt uu yaqaano, mar hadduu inta ku xirto sooma jeesta, waa in la dilo maahane sooma laabto. Geesinimo wuu qaatay. Wuxuu ahaa cinda alxarbi waa iska xaragoo jiray. Taqaato xaragaysi bilaabay gaaladii hortooda. Inahaa lamishyatun yubqiduha Allaahu ilaa calaa hada almawdin, uhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Qaabka noocaana iyo socodkaan iyo xaragadan waa hay-o iyo qaab u socod Ilaahay uu necab yahay ilaa meeshaanoo kale maahane. Maanta Ilaahay wuu jecel yahay gaalada hortooda ninkii ku xaragooday. Yaa cizi iyo qiimo inuu muslimku leeyahay iyo niyadda uu hayo uunbay ka tarjumaysaa yuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Saasuu marka ku qaatay cisaabadiisiina intuu ku xirtay.
Dagaalka markuu bilaabatay, seeftiisu qaatay, la dhacay, la dhacay, la dhacay, ilaa naagihii ugu dambeeyey. Hinda bintu Cutba oo dhiiri gelinayso mashxarad la daba taagnaydaan waxay markii ugu dambaysa horteeda ka arkoona. Markaan qaaday saas iri, aan waxaan arkay inay naag tahay wey. Seeftii rasuulka Ilaahay waa kala xishoodoon inaan naag ku dila, naagaan kusoo dila. Maxay tahay naag ilmo maxaa xasbiya? Halkaasuu ka heerkaasuu ahaa. Marka markii la isku soo dhowaaday oo lasu soo saftay, waxaa soo baxay nin la yidhaahdo Dalxa ibnu Abi Dalxa oo reer Cabdidaara Alcabdari ayaa gaalada calanka u siday. Ra'iiska koowaad Abu Sufyaan oo ahaa, laakiin calanka ninkaas reer Cabdidaaro Dalxa la yidhahdo, nin geesi ah, khatar ah, ayaa calanka u siday. Waa soo baxay, mubaaraso ii soo baxo, nin ii soo dirsada daaragtii, isagoo ratigiisa saaran. Markii la arkay, waa lays yaqaanaa meeshaan, nin walba waa gambaday, asxaabtii waa la gambaday. Zubayr ibnu Cawaama inta hore ugu booday ee seefta qaato, dhegta dhiigga u daray, horta meesha ku gowracay. Katiibatu waxaa leeyahay kabshatulkatiiba aa loo muslimiinta u yaqaanee, wankii nimanka soo dirsa meesha lagu gowracay lagu qalay. Markuu dhacay kaas, walaalkiisaa qaaday calankii. Calankaas hadduu mogta dhaco, cid qaadin la waayo, nidaamku waa burburay, isagaa isku haya dadka. Saxaabi kalaa u baxay, mid kale, mid kale, ilaa 10 nimankaas oo asaga kuwa uu dhalay iyo kuwa la dhashay iyo walaalihii ah, 10 ayaa meesha la wada dhigay. Kii soo baxaba ay dilayaan asxaabtu. Diintaana arkaysa ragaa waxa weeye naftooda qaaliga ku bixiyay, moogtahay, cayaar kuma imaan wey. 10kii markii la dilay oo nin dambe oo qaadin la waayo oo reer Cabdidaarkii ka dhashay, addoon ayagoo lahayana soo qaaday. Addoonkii markuu qaaday, isagana waa la dilay. Markii labada gacmood laga gooyo, xabadka ku qabtay, geesnimo wuxuu muujiyey ka hore uusan muujinaya leeyahay, ilaa uu ka dhinta wey, isagoo leh ilaah waxa weeye allahuma alba cudurdaarkii waxa weeye waa dhameeyey isagoo leh. Intaa markuu dhacay oo calankii uu dhacay, horaa loo galay, waa la isgalay. Gaaladii muslimiintii xabadda ka wiyooday sidii laysula dhacayay oo layskula dhacayay oo laysula dhacayay, gaaladii way jabeen. Waxay noqdeen 3000 ay ahaayeen, 30,000 ayagoo la dagaalamaya u noqotay wey. Guul aan ka yeelayn guushii sanadkii hore ay gaareen muslimiinta iyo jabkii ku dhacay, jabaan ka yeelana ku dhacay, waa wareereen. Ayagoo weliba maantay 3000 ay ahaayeen, ciidan aad u xoog badan, naagahooda waa wateen. Naaguhu gadaalay mashxarad iyo wax la yidhaahdo heesay u qaadahayeenoo waxaa ka mid ah hadallay marka ay qaadahayeen, markay dhiiri gelinahayeen: in tuqbiluu nucaaniq wa nafrishu namaariq ow tudbiruu nufaariq firaaqa kayri waamiq. Bugbacdaas waaye. Markaasay horey wey nin naaga wadda iyo ratirti midna kaama leexdaa leeyahay. Waa meesha iyagoo soo jeeda Abudujaana waa kii kale, Hinda bintu Cutba oo Abu Sufyaan uu qabaa madaxa uu ahaa, iyadii baasha waday, seefta waa kii la dul istaagay, way farxadeen, way carareen odayaashii, naagihaa soo haray, nimankii waa ka soo horreeyey. Arrintaasu markay dhacday oo ay jabeen nimankii meesha fadhiyey Jabalu Rumaad oo Cabdullaahi ibnu Jubayr oo Al Ansaari uu madaxda u ahaa, waxay khilaafeen amarkii rasuulka. Meesha inay joogaan suma haddaan guulaysanay, haddaan nalaka guulaystaba meeshiina jooga. Ayadoo qaniimada xoolihii la ururinaya markay arkeen, meesha maxaan ku haynaa, waa lagu kala badiyey, 40 ka mida way go'een. Ra'iiskoodii, amiirkoodii, war kaalaye, war amarkii rasuulka inaan la jebin maya, way 10aa meesha ku hartay. Khaalid ibnu Waliid raggii gadaalay inta ka yimaadeen 10kiina dhegta dhiigga u dareenay, halkaas ka soo bilaabeen. Waxay khilaafeen marka amarkii rasuulka. Amarkaasu marka muxuu ahaa? Amar oo tandiimi waaye, casaw amran tandiimiyan laa amran tashriiciyan wey. Amarkii tandiimiga ahaa iyo arrimihii waxa weeye dagaalka loo rabe u baahnaa oo nebigu khidadii ugu qorsheeyey, qorshihii khilaafeen waay, ee amar tashriiciya ma aynan khilaafin nimanku. Arrintii macnaa xeeladii dagaalka lagu talagalay ay jabsheen bis. Maxaa ka dhacay marka? Gadaal markay ka soo galeen, qof qof waa waayey, gadaalaa looga yimid, dhabarjabinaa ku timid, waa la laayey. Waxa weye waa lays waayey, adduunyo la gurubsada iyo khaniimo waa u dhammaatay. Dad badan oo xula nukhab oo waxa weye min asxaabi rasuulillaahi, Xamse iyo ay ka mid, Muscab ibn Cumar iyo meeshaa lagu dilay ilaa waxa weeye 70meey. Watilkal ayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, qisada waynoo soconaya wey. Halkaasay marka ka bilaabanaysaa qisadaas. Markii la fiiriyo qaswatu Uxud, mu'miniinta markii hore way guulaysteen, laakiin gelikii dambe ayay jabeen. Maxayna u jabeen? Maxaa ku dhacay?
Sidiisaba nasriga iyo guusha waxa weeye laba qodobo, laba shardiyuu leeyahay. Labadaa shardi haddii mid kamida la waayo, waa la fashalmaya, dadkaa laga mid yahay wey, ama waa la guulaysana ama waa la fashalmaya. Qodobka koowaad waxa weeye aliimaan. Iimaan waa inuu jiraa. Wa kaana xaqan cala almu'miniina, waxa weeye nasriga Ilaahay waxa weeye xaqan cala Allaahi wey. Haddii marka iimaankii uu daciifo oo isla weyn iyo waxay soo galaan, sida dhacday qaswadii la dhihi jiray qaswatu Xunayn, yaa wayowma Xunaynin id acjabatkum kahratukum falam tughni cankum shay-an, waxba ma tarin wey. Dacfu liimaan, shirkul asqar waxa la yidhaahday, isla weynaya meesha yimid, waa eber wey shardigaas, sharduliimaan. Shardiga labaadna waxaa la yidhahdaa shardulicdaad, waaciduu lahum ma stadactum min quwa. Oo waxaa la rabaa in alla intii loo baahan yahay, in alla intii ilahay ku roon yahay, ama xeelad ha noqoto ama magaciisa, waa in la helaa. Haddii shardulicdaad la waayo oo ama awaamirtii la khilaafo ama markii horeba isticdaadkiioo kaamila aan lala imaan, macnaha isticdaadka laftigiisu waa mu'miniinta inta karaankooda u diyaarinayaan, mastadactumu Ilaahay ku qaydi ee ma ahane. Haddii maanta waxa weeye ay samaystaan waxa weeye waxa la yidhahdo sawaariikh macnawiya iyo wax la alaqmaaru waxa weeye macnawi, waxaasoo dhan hadday samaystaan, wax lamidahoo kala keena ma ahan, intii ay awoodaan ku filan ugu guuleen. Labadaa shardi haddii la helo, nasrigu imaanaya. Marka qaswatu Uxud maxaa jabka, maxaa keena fashalka? Waxaa keena shardul icdaadkiyaa nusqaamay. Wa laba jeeray jabeen muslimiinta xilliga nabiga, waa qaswatu Xunayn iyo qaswatu Uxud. Qaswatu Xunaynna waxaa jiray sharduliimaana daciifay wey, qaswatu Uxudna shardulicdaad ayaa daciifay wey. Taasaa imaanaya. Marka waxa way fiiri, guusha rasuulka Ilaahay baa jooga, inuu inta duceeyo, ciid yar qaado, saas ugu bitiyo ayaa waxa weeye ku filnayd ayagoo dhan oo nasriga lagu ma dhicin taasu. Sababtoo maxaa la rabaa? Mu'miniintu inay isku tashadaan oo aynan dhihin maantay hadda markii rasuulku joogay, rasuulkaa nala joogo, asagaa noo ducay jiro, nasriga saasaan ku heli jirnay, maantay nasri heli mayno. Nasri heli mayno maahana, isku tashada wey. Shardul iimaan, shardul cidaada laydinka rabaa, shaqaysta in la yidhahda la rabaa. Saas oo arrintu waa ay ku timi. Aayadda marka koobaad fiiri, waid qadawta min ahlika tubawi lmu'miniin. Waxa weeye subixii koobaad markay taladu bilaabanaysay, haddii ilaa hameenaa dhex lagu soo hoyay, hameenkii sabtiga dhexaa la joogay, markii rasuulku guriga uu ka soo baxay, habeenkaa guriga Caaishu joogaa la yidhaahdaa, ayaa Ilaahay ka soo bilaabay. Waxaa lagu xiray wixii safarkii dhexdahay oo dhan waa laga soo gudbay. Tubawi'u lmu'miniin maqaacidda markuu qaybinayay Jabalu Rumaad, 50kiinu inta jooga, idinku intaa leediin, idinku intaa leediin, waa lasu soo qabtay. Waxaa kaloo jiray oo aayadda dambe ka hadlaysa, waxay tahay markii hameenkii waagu bariyey sabtiga ee kii munaafiqa Cabdullaahi uu 300 la go'ay, laba jufo oo reer Bani Xaaritha niman la yidhaahdo oo Aws ka tirsan iyo niman kaloo la yidhaahdo reer Bani Salima ee reer Khasraj ka tirsan ayaa ayagana xoogaa ruxdo, qalbiga waxaa ka soo gala ayaguna inay baxaan. Ilaa waxay arkeen, moogtaa, niyad jab waaye, safka dadkii kula jira hadday baxeen, rag baxeen, ayaguna inay baxaan. Arrintaasna Ilaahay baa ka gaaray oo inay baxaan oo cararaan dembigay ahayd, Ilaahay baa weligooda uu ka badbaadshay wey. Marka labada aayadood sidaasay isugu xidhan yihiin, waana socon doonaa mowduuca ilaa 180 ama ilaa 60 aayadood mowduucaasaan ku jiri doonaa. Duruusta iyo casharaduna way badan yihiin laga qaadanayo, habba intii noo suuro gasho un baan ka qaadan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxay weydu waqti xus qadowta aad kallahaysay Nabiyullaahi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam min ahlika, ehelkaaga aad ka soo kallahaysay subaxa markaad ka soo baxaysay gurigaaga, guriga Caaisha waa tubawi'ulmu'miniina, mu'miniinta xaal aad dejinaysana aad soo kallahaysay maqaacida, maqaacid iyo amaakin aad dejinaysay lilqitaali, ama maqaaciddaasoo lilqitaali dagaal u sugnaadeeno, waa maraakista guriga markii laga soo baxay, hameena dhex la soo joogay, safar howlo badana la qabtay, laga soo gudub, markii subaxii sabtiga gaalada hortooda la jooga Uxud ayuu Ilaahay ku qabtay wey. Bal markaas ka sheekee iyo wixii dhacay. Wallaahu Ilaahay samiicun weeye mid maqlid badan aqwaashiinna, caliimun weeye ku cilmi badanoo axwaashiinna waa la socdaa, ciddii waxa weeye toosan iyo ciddii wax ka khaldan yihiin wey. Id waqti xus wey hamma daa'ifataani, laba daa'ifo ay hamiyeen, laba jamaaco. Waxaa kale la yidhaahdaa Banu Xaaritha waa ree Aws iyo Banu Salima oo ree Khasraj ka tirsan wey. Daa'ifataankuwa minkum idinka mu'miniinta idinka mida.
An tafshalaa, inay fulayoobaan, oo tajbunaa, ay fulayoobaan oo baqaan oo cararaan oo jabaan ay hamiyeen. Way hamiyeen kale, hamiyuu ku sameeya, casiimo ma ahan. Oo haddii ay arrinta goosan lahaayeen, dembigay noqon lahaayeen, cusaaday noqon lahaayeen, ammaantaan ah wallahu weliyuhumaa ma muteen. Laakiin hadda waxaa Ilaahay u ammaanayaa arrintu hamiyay ku sinayd. Dembiga qofka markuu hamiya, hadduusa casmi la imaana, Ilaahay uma qabto wey, intaa uga dhaafo wey. Hamigiina Ilaahay baa ka baajiyo, inay go'aan ka dhigtaan Ilaahay baa ka hor istaagay wey. Wal xaal ayay hamiyeen inay fulayoobaan, Allaahu Ilaahay weliyuhumaa weligooda uu yahay oo asagu naasirkooda yahay oo xumaantii iyo wixii macsi ay hamiye ay ka qabanayo. Wa calallaahi, Ilaahay keligii, falyatawakalilmu'minuuna, mu'miniintu ha tala saartaan, ha isku dhiibaan, maca akhdi alasbaab, ayagoo asbaabtiina qaadanayo oo aan ka tegayn wey. Subxaana Allah, alxamdu.